Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu wadahadal la gelayo xubnaha mucaaradka dowladda. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay kacsanaanta badda xilli ay dad badan ku dhinteen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo xaaladda dalka kala hadlay xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xujadii ugu badneed ee Soomaaliyeed oo gaaray sanadkan dalka Sacuudi Carabiya. Howlgal lagu sugayay amniga magaalada Muqdisho oo xalay laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo taageero u muujiyey ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooro ciidamada Israa'iiliyiinta oo duqeyn ku dilay caruur Falastiiniyiin ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantay 25-ka bisha shanaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta, waxaana la diyaaray waryaheena Sumiye Daahir Salaada.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wadahadalo la gelayo siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay baaqi ka yimid beesha caalamka, taasoo ku aada in laysu keeno dhammaan daniyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka maareynta xilliga kala guurka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu waaweyn waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasi ku cadaadinayay in markaasi la qabto doorashooyin laysku raacsan yahay lagana wada hadlo. Xogaha soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor 15-ka bisha Juun ee soo socota uu ku dhawaaqi doono shirweyne la isugu keenayo saamilada siyaasadeed ee dalka si markaasi looga wada hadlo arrimaha la xiriira dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Wararka soo baxay ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegaya in cadaadis xoogan oo ka yimid beesha caalamka ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo wadamada saaxiibada laha Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda cadaadis ku saarayeen in wadahadal lala galo siyaasiyiinta mucaaradka si looga wada hadlo arrimo ay ka mid yihiin wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama muddo hal sano wax ka yar ay u harsan tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore maalmihii ciidda ee lasoo dhaafay wuxuu ku dhawaaqay shirweyne looga hadlayo arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, shirkaas oo ilaa hadda aan qabsoomin, balse shirkan la filayo in saamilada siyaasiyada u qab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isha ku hayaan wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag kasoo saartay kacsanaanta badda xilli ay dad badan ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Kalluumaysiga Dhaqaalaha Buluugga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan xilliga ay kacsan tahay badda, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay qaaday 9 qof. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya looga digay dhammaanba kalluumaysatada iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed in lagu guda jiro xilliyada baddu ay si weyn u kacsan tahay, taasoo keeni karta xaaladaha khatar ah oo halis gelin karta badbaadada doomaha iyo sidoo kale dadka ku sugan badda. Waxaan si gaara xilligan oo baddu ay si weyn u kacsan tahay uga digaynaan dhammaanba doomaha yaryar ee ku jira badda, kuwaas oo ku howlan kalluumaysiga iyo howlahooda kale, in aysan sii joogi karin badda, maadaama xaaladahaasi ay sare u qaadi karaan khataraha shilalka badda iyo waxyeelada kale ee soo gaarta doomaha yaryar ee ku kalluumaysta badda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ugu baaqday dadweynaha in laga fogaado dhaqdhaqaaqyada xeebaha ku dhow, sida dadku ay u damaashaa tagaan xeebaha xilliyada baddu ay si weyn u kacsan tahay, taas oo markaasi keeni karta.
in ay ku dhintaan dhalinyaro fara badan oo xilliyada qaar wakhti ku qaata badda. Digniintan ayaa waxa ay timid iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay xeebta Liido qaaday 9 qof. 5 ka mid ah sagaalkaas qof ayaa lasoo badbaadiyey. Ilaa xilligaana waxaa lagu leeyahay 4 qof.
Daahir, waad mahadsan tahay. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xaalada dalka kala hadlay xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Cabduqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan dardalgelinta iyo horumarinta howlaha hortabinta u leh dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cabduqaadir Firdhiye ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey dadaalkooda ku aadan sida ay markaasi u garab istaageen maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale sidii markaasi deegaanada maamulkaasi ay ugu fuliyeen mashaariicdii loogu talagalay oo dadka deegaanka ay sugayeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanada ugu baaqay in kaalin weyn laga qaato sidii loo nabadeyn lahaa dadka ku dhaqan SSC Khaatumo oo muddooyinkii ama sanadihii u dambeeyey dagaalka kula jiray maamulka Somaliland. Xildhibaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi ayaa waxaa inta badan ka wada hadleen sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin weyn ugu qaadan lahayd in xildhibaanada ku matela baarlamaanka maamulkaasi ee loogu soo dooran lahaa doorashada soo socoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in sanadkan uu xooga saarayo sidii maamulkaasi xildhibaanada ku matela labada aqal deegaan doorashadooda saxda ay u noqon lahayd magaalada Dhuusamareeb, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo dadka deegaanka ay isku diyaarinayaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan waxay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan kulamo arrimahan ku saabsan looga hadli doono ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dalka Sacuudi Carabiya gaaray xujey fara badan oo Soomaali ah si ay u gutaan waajibaadka xajka, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxa guddiga xujeyda ee magaalada Madiina, Xasan Cabdulaahi Xasan, oo ayaa sheegay inay gabagabo mareyso dhamaystirka tirada xujeyda sanadkan xajinaya ee tegaya dalka Sacuudi Carabiya.
Xujaydu waxay nagu bilowdeen imaatinkooda 9-kii bisha shanaad 2025-tii. Xujayda Soomaalida ee sanadkan soo xajinaysa waa in ka badan 11,500 oo xaaji. Wadanka Sacuudiga ilaa hadda taariikhdu 24 tahay waxaa soo gaaray 8,535 xaaji. Badankoodu waxay u gudbeen magaalada Maka Almukarama oo 7,011 xaaji ayaa Maka u wareegtay. Halkan Madiina Almunawara xujayda waxaa lagu qabtaa adeegyo kala duwan. Waxaa ugu horeeya soo dhaweynta eeraboorka lagu soo dhaweeyo oo laba jiho ay iska kaashadaan: bicthada xajka, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, iyo qunsuliyadda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya Sacuudiga. Qunsuliyadda ayaa iyaguna qeyb ka ah soo dhaweynta xujayda iyo fududeynta arrimaha eeraboorka ka dhaca. Waxaa kale oo xujayda loogu qabtaa markay eeraboorka kasoo gudbaan dejintooda. Lajno iyo guddi baa u xil saaran oo dejiya guryihii loogu talagalay dejiya. Kadib waxaa la wareegta qeybta ziyaarooyinka magaalada Madiina in lasoo marsiiyo iyo wacyigelinta xujayda acmaasha laga rabo. Waxaa intaa barbar socda adeega caafimaadka iyo in la geeyo goobaha caafimaadka intii xanuunsata looga warqabo inta ay xanuunsan yihiin. Waxaa kale oo iyaduna barbar socota adeega xujayda dhumaysa raadintooda iyo ka warqabka xujayda oo dhan. Waxaa kale oo jirta lajnada ama guddiga safrinta xujayda oo ayaguna ku howlan xaajiga markay yimaadaan ilaa inta ay baskooda ka fuulayaan diyaarinta safarkooda, diyaarinta basaskooda, diyaarinta baasaboorada iyo nusuk bidaaqaad la yiraahdo oo hadda xujayda aada looga rabo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxa guddiga xujayda magaalada Madiina, Xasan Cabdulaahi Xasan. Markana haddaan eegno, howlgallo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ayaa xalay laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Jakarta ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgalla kala duwan waxa ay xalay ka sameeyeen degmooyinka ku yaala caasimadda, si gaara degmooyinka bartamaha ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo la sheegay inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay ayaa waxaa horkacaysay taliya ku-xigeenka qaybta bartamaha ee dhowaan loo magacaabay ee gobolka Banaadir, Kabtan Samiira Naasir, waxaana howlgalka qayb ka ahaa taliyayaasha booliiska degmooyinka Boondheere, Cabdicasiis iyo taliya ku-xigeenada Xamarweyne iyo Shangaani. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa dhammaan soo maray baraha kontarool ee ciidamada ay kaga sugan yihiin degmooyinka bartamaha ee gobolka Banaadir, iyaguna kulamo la qaatay saraakiisha kuna dhiirigeliyey in markaasi ay ka feejignaadaan dadka falalka amni darro ka geysanaya caasimadda. Waxaana sidoo kale ay soo mareen goobaha ganacsiga, iyadoo howlgalkoodu ahaa mid markaasi lala kulmayay bulshada qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena lagu baarayay gaadiidka isticmaala wadooyinka dhex mara degmooyinka bartamaha. Bilihii lasoo dhaafay amniga caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid hagaagsan, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay suurto gashay inay ka hortagaan weerarada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka geysan jireen caasimadda, kadib markii la kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayaan qaar ka mid ah furumaha dagaalka ee gobolada dalka.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa haweenka oo ay weheliyeen ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa gurmad iyo garab istaag u muujiyey ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Haweenkan oo ka mid ah Hooyo u Hiili Qaranka ayaa sheegay inay mar waliba garab taagan yihiin ciidamada, loona baahan yahay in shacabka dhankooda ay kaalintooda qaataan.
Halkan waxaa jooga gabdhihii la magac baxay Hooyo Hiili Qaranka, oo ah gabdhaha Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay qarankooga iyo dadkooga ay u gurmadaan oo ay garab galaan. Marka waxaan leenahay annaga maanta walaalahay baanu u nimid mooyaane waxaan wadnay ma jiro. Waxaanse soo qaadnay maadaamaan haween Soomaaliyeedna ay haween Soomaaliyeedna ay iyagu jikada ugu jiraan oy dhex socdaan oy dabkii iyo maxaa dagaalkiiba ku jiraan oo dhiigooga iyo dhaawacba ay hogaaminayeen, inaan soo garab joogsanno ciidamadayada maxaa macawisleyda ee ree Hiiraan.
Waxaan iskugu imaanay annaga oo ah Hooyo u Hiili Qarankaaga oo ka kooban xildhibaano iyo maxay ahayd guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal iyo ku-xigeenkeeda. Waxaan u imaanay gabdhihii reer Hiiraan iyo dhaawacyadii reer Hiiraan aan u imaanay. Hiiraan waxaa ka socda dagaal culusaa ka socdo muddo 3 sano ayay waxay hortaagan yihiin khawaariijtii qoladii Shabaabka ahayd maxay ahayd.
Waxaan ku shaqaynaa magaca Hooyo u Hiili Qaranka. Ujeeddada aan gabdhaha beelweynta Xawaadle u leeyahana waxay tahay guulihii isxigay oo ay maarata cidna ayna qari karinin inaan dhaho waa mahadsantihiin macawisleyda, aan dhahna inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay noo bogsiiyo. Ujeeddadayda ugu dambaynta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha qurba joogta, ganacsatada, waxgaradka, cuqaasha inaan u diro fariin oo aan dhaho ha la garab istaago meel walba aan joogno inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleydaba aan u gurmano.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, duqeymo dhanka cirka ah ayaa Israa'iil waxay ka geysatay marinka Qasa, iyadoo ku garaacday guri dhakhtarad Falastiiniyeed ah kuna dishay 9 ka mid ah 10 caruur ah oo ay dhashay, sida uu sheegay isbitaalka ay ka shaqeyneyso ee magaalada Khan Yunis. Isbitaalka Naasir ayaa sheegay in mid ka mid ah caruurta Doctor Ala Al Najar iyo ninkeeduba ay dhaawacmeen balse ay badbaadeen. Dhakhtar qaliin oo Ingiriis ah oo ka shaqeynayay cisbitaalka, kaas oo qaliin ku sameeyey wiilkeedii 11 jirka ahaa ee badbaaday, ayaa BBC da u sheegay inay arxandaro ay tahay loona dulqaadan karin in hooyadii oo sanado badan daryeelaysay caruurnimadiisii ay ku waayi karto halgantaal. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahoodu ay duqeeyeen tiro tuhmanayaal ah gudaha Khan Yunis. Sheegashada la xiriirta waxyeelada loo geystay dadka rayidka ah ee aan ku lugta lahayn ayaa dib loo eegi doonaa, sida ay sheegeen ciidamada Yuhuudda. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageenta.